Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hortooda waxa uu sheegay in howlaha doorashooyinka iyo amniga doorashadaba uu ugu dambeyn doono Ra'iisul Wasaare Roble. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa ay dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu sheegay in sharcigii doorashooyinka ee doorasho qof iyo cod ee Golaha Shacabka ay horey u ansixiyeen in ay diideen dad ka soo horjeeda awoodda in dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, 28-dii Diseembar 2019 waxaad ansixiseen sharci dalka u jihaynaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajooda, 26-dii Sebteembar 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada 2020 2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya 17-kii Sebteembar 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaaggii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17-kii Sebteembar 2020. Dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku astaysan shirar joogto ah, wadaxaajoodyo gaar ah, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021-dii Baydhabo lagu gaaray. Hase yeeshee, waxa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeeddooyin gaar ah iyo dana guracan.
Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in 12-kii bishii Abriil ay Golaha Shacabka ansixiyeen sharciga jihaynta doorashooyinka, balse ay ka soo horjeesteen dad ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada, sidoo kalena dalka xasrad u abuuray.
Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda.
Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in uusan doonayn in uu dhiig ku daato arrimaha doorashooyinka, waxa uuna Golaha Shacabka ka codsaday in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar.
Waxaanu go'aansannay inaan xalka ku raadinno wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa waxaa ku jira in si niyad sami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta Oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa.
Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya in arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka dalka uu ugu dambeyn doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha.
Intaasi kadib, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cod u qaaday in dib loogu laabto heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana codgeliyey. Kulanka golaha shacabka ee maanta ayaa waxaa soo xaadiray 140 mudane. Waxaa ogolaatay in sharcigan loo noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar dhammaan 140-kii mudane ee kulanka fadhiyey. Ma jirin wax diiday ama ka aamusay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Heshiiska 17-ka Setembar in dib loogu noqdo wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Setembar, sidaasuu ansax ku yahay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.